Diyaarad military oo siday agab loogu talagalay Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay ka mid yihiin agabka miino baarista iyo ka hortagga walxaha qarxa iyo sidoo kale agab ay adeegsan doonaan ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha, ayaa la filayaa in saacadaha hore ee saaka ay kasoo cagadhigato garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Britain ayaa ugu talagashay in madaxweynaha lagu ilaaliyo ama lagu sugo ammaankiisa. Go-aankan waxaa si gaara u soo dhoweeyey Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha kambeenka ama ololaha qaabilsan, kuwaasoo si rasmi u shaaciyey in diyaarintii ugu dambeysay ee qabanqaabada soo dhoweynta ay ka socoto Villa Farmaajo, aagga Miranaayo ee Muqdisho. Iminka saacaddu waxay kasii gudbaysaa 12-kii dhowr iyo 40 daqiiqo. Warbixinadan waxaan diiradda ku saaraa macluumaad iyo sheekooyin ku saabsan Madaxweyne Farmaajo. Halkan waa meesha keliya ah oo aad ka heli doonto dhammaan wararka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Dowladda Britain ayaa ugu talagashay Madaxweyne Farmaajo agab military oo si gaar ah ay u adeegsan doonaan ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha. Waxaa agabka la sheegay inay ku jiraan kuwa ka hortaga ama sheega walxaha qarxa iyo hanaanka loo maareynayo miina baarista haddii ay dhacaan khataro amniga la xiriira waqtiga uu madaxweynaha imaanayo Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in xafiiskiisa uu ka mahadceliyey go-aanka ay Britain qaadatay oo ah inay soo dirto khubaro military iyo sidoo kale agab loogu talagalay inay si gaar ah loogu gaashaamo ama loo adeegsado ilaalinta madaxweynaha waqtiga uu imaanayo Muqdisho. Haddaba waa maxay agabka, maxayse ka kooban yihiin? Agabku waxay ka kooban yihiin afar qaybood oo kala duwan. Qaybta ugu horeysa waxaa la sheegay inay yihiin agab qaylinaya ama sahan ah, kaas oo ugu yaraan 100 mitir wax ku dhow sheegi karaa inay jiraan khataro. Waxay isugu jiraan GPRS iyo jammers loo adeegsanayo gawaarida madaxweynaha waqtiga uu marayo aagga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Lakabka labaad waa lakab loogu talagalay in ciidamada aan ama jaakadaha aan xabadu karin, kuwaas oo xabadka iyo qeybaha halista ah ay ciidanku u isticmaali doonaan. Agabka sniperka oo loogu talagalay in shiishihano gaar ah ay isticmaalaan, kuwaasoo geeda ama raad ordaya gaadiidka Madaxweyne Farmaajo uu adeegsanayo ama gawaarida aan xabadu karin oo bullet proofka ah. Qaybtan kale waa qaybta ugu muhiimsan, waa ookiyaalayaasha ay isticmaalayaan ilaalada sirdoonka iyo ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha waqtiga uu kasoo dego garoonka diyaaradaha, kuwaasoo xidhan ama wata suudadka. Waa ilaalada inta badan la yaqaano inay madaxda ilaaliyaan, laakiin waxaa la sheegay in ice glasseska ama eye glasseska si rasmi ah madaxweynaha uu si gaar ah ilaaladiisa ugu bogaadiyey inay isticmaalaan. Hanaankaas oo idil khuburada ayaa maareyn doona, waxayna qaab istaraatiijiyadeed u dejinayaan naqshada iyo qariirad loogu talagalay waqtiga iyo timeka loogu talagalay in madaxweynaha lagu gudbiyo oo la adeegsado hanaan military oo casri ah. Waxaa ku jira koox Soomaali ah oo waayo aragnimo qoto dheer haysta sida loo maareeyo waqtiga ay rabshaduhu dhacaan, laakiin madaxweynaha hanaan aan caadi ahayn oo wanaagsan oo xirfadoodu ay sarreyso ayaa loo soo dhaweynayaa, sida ay Britain hore u shaacisay. Maraykankuna walaac aada u culus ayuu ka muujinayay amniga madaxweynaha. Dowladda Qatar ayaa qudheeda ku jirtay, sida aan horey u baahinay xogtii tan ka horreysay ee 12-kii aroornimo ee shalay. Madaxweyne Farmaajo Muqdisho waxaa uga harsan inuu yimaado, sida aan horey u caddeynay, ku dhawaad 7 cisho oo maani ah, iyada oo guddiga qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha ay shaaciyeen in maalmo qura ay ka harsan yihiin, xitaa ay dhici karto in wakhtiga loogu talagalay uu madaxweynaha kasoo hormaro. Xubnaha ololaha qaabilsan ayaa iyagu qudhooda waxay isticmaalayaan hanaan farsamaysan oo warbaahinta ama mareegaha bulshada ayaa la marin doonaa fariinta in safarka madaxweynaha uu soo dhowaaday. Sidoo kale Britain waxay ogolaansho rasmiga ka haysataa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay agabkan ugu talagasho ciidamada gaarka ah ama ilaalada madaxweynaha. Horey ilaalada Amiir Tamiim ayaa iyagu waxay u caddeeyeen in diyaaradda qaaska ah ee military iyo hanaanka soo gelbinta uu ahaan doono mid cajiib ah. Waxay noqon doontaa soo dhoweyntii ugu cajiibsadeen ama ugu ballaarneed ee loo sameeyo hogaamiye Soomaali ah ama ruuxi ah. Dadka Soomaaliyeed iyagu waxa ay si gaar ah u jecel yihiin ama ay si gaar ah u daneynayaan soo dhoweynta Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la filayo inuu ku yimaado magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo waxa ay diyaaraddiisa kasoo kici timi doontaa garoonka diyaaradaha ee Dooxa, iyada oo.
Iyadoo la filayo in diyaaradda ay soo caga dhigato garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hanaan aan caadi ahayn oo soo dhoweyn ah ayaa madaxweynaha loogu talagalay terminaalka Mafcon ee garoonka diyaaradaha. Waxaa hareerihiisa ku sugi doonaa afar xubnood oo ah ilaalada sheeda sare kala socota marka madaxweynaha uu diyaaradda kasoo degayo iyo kuwa soo gelbinaya ee afaafka hore ee diyaaradda kasoo gelbinaya madaxweynaha, kuwaas oo hareer soconaya si uu markaa marxabeyn iyo salaan sharafeed u qaato. Waxaana loo gudbin doonaa terminaalka diblomaasiyiinta iyo madaxdu ka duulaan, halkaasoo madaxweynaha la filayo inuu si kooban kaga mahadceliyo oo laafurnaan ay ku jirto madaxdii iyo dadkii maalinkaas saacadaha badan u taagnaa soo dhaweyntiisa. Wuxuuna usoo gudbi doonaa ilaa hoolka Sahal ama terminaalka Sahal, iyadoo madaxweynaha uusan Sahal geli doonin, laakiin dhabaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayuu ogolaaday in madaxweynaha uu maro. Dadka qaarna waxa ay si gaar ah u daneynayaan in maalinkaas ay madaxweyne Farmaajo arkaan. Madaxweynuhu wuxuu dalbaday, sida aan warbixino hore ku caddeynay, laba arrin oo waaweyn oo ah inuu lugeeyo ama inuu gaadiidka sheeda sare ka furan isticmaalo. Labadaas arrinba kooxda amniga iyo soo dhoweynta qaabilsan waxay wajahi doonaan inay feejignaan dheeriya muujiyaan, iyagoo kaashanaya aqoontooda iyo waayo aragnimadooda dheer. Kooxda banda music iyo xubnaha kale ee fanaaniinta, fardooleda iyo gawaarida kale ee hareeraha gaadiidka madaxweynaha socon doonta ayaa iyaguna durbaba la diyaariyey, sida la caddeeyey. Madaxweyne Farmaajo ku dhawaad 5 sano oo uu dowladnimada Soomaaliya maamulayay, waxaa la sheegaa inuu si gaara uga shaqeeyey arrinta diblomaasiyadda, dhaqaalaha, dhismaha ciidanka iyo kaabayaasha ugu muhiimsan ee dowladnimada Soomaaliya kor u qaaday. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa hilow u qaba in hogaamintiisa ay mar kale soo laabato oo uu 15-ka May 2026 ku guuleysto doorashada la filayo inay ka dhacdo gudaha Soomaaliya. Dadka siyaasadda Soomaaliya la socda ee shaafalateeya ama dadka falanqeeya waxay sheegaan inay suuragalnimada u badan tahay in madaxweynuhu uu ku guuleysto doorasho si dimuqraadiyad leh ku dhacda oo loo maareeyo, islamarkaana teendhada lagu laabanayo. Haddiise la aado xitaa doorashada ku aadan qof iyo cod, waxaa loo badinayaa in madaxweyne Farmaajo uu noqonayo qofka ugu muhiimsan ee ku guuleysanaya doorashadaasi. Si aan u helno dhammaan sheekooyinka safarka madaxweynaha, waxaan isku dayi doonaa inaan xiriiro sameyno oo macluumaad waaweyn aan helno, laakiin waxaa jiri doonta sheeko aad la yaabi doontaan oo aan toddobaadkan gudihiis idiin ballan qaadnay si aan idinkugu baahino. Waad mahadsan tahay, daawaday. Haddii hadda halkan aad soo gaartay, waxay muujinaysaa inaad ka mid tahay taageerayaasha hogaamiyihii ruuxiga ahaa Xabiibulmalaayiin iyo madaxweynihii ay dadweynaha jeclaayeen, gaar ahaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed u roonaa. Dhowr iyo 60 sano ka hor ayay dadku dareemayaan dowladnimo haddiiba madaxweyne Farmaajo uu mar kale talada dalka majaraha u qabto. Waxay qayb ka ahaayeen hanaanka loo maareeyo dowladnimada, waxaana madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii ugu horreeyey ay Soomaalida ku mataleen fagaarayaal caalami ah. Taas waxay keentay in dowladnimada Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto oo ay dad badan u arkaan in neecada dowladnimo la dareemay haddii madaxweyne Farmaajo uu mar kale dowladnimada Soomaaliya majaraha u qabto. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Halkan waa isha keliya oo aad ka heli doonto warar sugan oo la xiriira madaxweyne Farmaajo. Macluumaadka ugu horeeya ayaad noqon doontaa qofka hela haddii aad halkan rukumato oo aad subscribe saarato, isla markaana muuqaalka xaqiisa aad siiso oo aad like saarto. Sidoo kale warbixino iyo sheekooyin caalamka la xiriira ayaan baahin doonaa. Waxaana leeyahay kanaal kale oo la yidhaahdo Calan Media. Soo dhawaada.